Azerbaijan oo ah dal dhaca bartamaha istiraatiijiga ah ee gobolka Qawqaaska, sidoo kalena isku xidha Iiraan iyo Ruushka, haddii aan si kale u dhignana xiriiriya Ruushka iyo Turkiga, maadaama keliya ay u dhexayso Armenia, ayaa muddo dheer wajahayay tartan xooggan oo u dhexeeya awoodaha waaweyn ee gobolka. Hadda, Azerbaijan waxa ay si muuqata u noqotay aaladda iyo wakiilka u adeega danaha Israa'iil iyo Britain, kuwaasi oo si wadajir ah uga shaqeeya xasilooni darrada iyo saameynta taban ee siyaasadeed ee ka dhanka ah gobolka, iyadoo ujeeddadoodu tahay in ay daciifiyaan Ruushka isla markaana ay cadaadis saaraan Iiraan. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa sababta ay Azerbaijan u dooratay inay xaliif ula noqoto Israa'iil iyo Britain, sidoo kalena ay colaadiso Ruushka oo ah dalka labaad ee ugu awoodda badan caalamka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Ruushka uu xuduud la wadaago Azerbaijan. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir si aad u hesho warbixinno maalinle ah kuwaas oo ku saabsan arrimaha gobolka dhexe iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Azerbaijan waa macaamilka ugu weyn ee hubka Israa'iil ee dunida Muslimka ah, iyadoo ay jirto iskaashi militari oo aad u dhow. Intii lagu guda jiray dagaalkii 2020-kii ee Nagorno-Karabakh, kaasi oo kala dhexeeyay Armenia, in ka badan 69% hubka militari ee Azerbaijan waxaa laga keenay Israa'iil, sida ku cad xogo muhiim ah oo la daabacay sanadkii 2023-kii. Hubkaasi waxaa ka mid ahaa diyaaradaha isqarxiya ee Harop, diyaaradaha kormeerka ee Hermes iyo gantaalada riddada dheer ee Lora, kuwaasi oo door weyn ka ciyaaray awoodda militari ee Azerbaijan. Sanadkii 2024-kii, duulimaadyada ka imaanayay saldhigga diyaaradaha ee Ovda ee Israa'iil oo ku wajahnaa Baku ayaa si weyn u kordhay, taasi oo muujinaysa in hub cusub iyo tiknoolajiyad sare ay si joogto ah u gaarayso Azerbaijan ka hor howlgallada militari ee sii kordhaya ee gobolka Karabakh. Dhankeeda, Azerbaijan ayaa si joogto ah u dabooleysay baahida saliidda ee Israa'iil ilaa 40%, iyada oo loo sii marinayo tuubada muhiimka ah ee Baku Tbilisi Ceyhan, taasi oo ka dhigaysa Azerbaijan saaxiib dhaqaale oo muhiim u ah Israa'iil. Beddelkeeda, Israa'iil ma bixiso oo keliya hub iyo qalab militari, balse sidoo kale waxa ay si weyn ula wadaagtaa xogaha sirdoonka ah, gaar ahaanna xogta ku saabsan arrimaha Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka, iyadoo Azaariyiintu ay noqdeen saaxiibka iyo xaliifka ugu muhiimsan ee ay Israa'iil ku leedahay gobolka, gaar ahaanna Qowqaaska oo ah aag weligaba muhiim ahaa. Sanadkan 2025-ka, iskaashiga labada dhinac ayaa la sii ballaariyey, waxaana lagu daray dhinacyo cusub sida amniga internetka iyo garaadka macmalka ah, taasi oo muujinaysa heerka sare ee kalsoonida iyo wada shaqaynta labada maamul. Balse waxaa mudan in la isweydiiyo, maxay Israa'iil sidaasi oo dhan saameyn ugu yeelatay Azerbaijan oo ah dal dadka ugu badani ay yihiin Muslimiin, gaar ahaana Shiico ah? Azerbaijan waxaa ku nool dad kala diin ah, iyadoo ay ku nool yihiin Muslimiin, Kiristiyaan, Yuhuud, Hinduus iyo kuwo kale. Bulshada Yuhuudda ee ku nool Azerbaijan ayaa gaaraysa ilaa 30,000 oo qof oo intooda badan ku urursan deegaanka Quba ee loo yaqaano Red Settlement. Waxa ay leeyihiin saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Sida ay u yar tahay tiradoodu uma saameyn yara oo waxa ay leexleexiyaan isteeringa dowladda iyaga oo kaga wakiil ah arrinka reer galbeedka. Saameyntan waxaa sii xoojisay fadeexaddii weyneed ee sanadkii 2017-kii ee Azerbaijan Endowment, taasi oo shaaca ka qaaday in ilaa 2.9 bilyan oo dollar oo musuqmaasuq ah la dhex mariyey hay'ado NGO ah oo xiriir la leh bulshada Yuhuudda ah, si loo qurxiyo sumcadda Azerbaijan loona yareeyo cambaaraynta caalamiga ah ee ka dhalatay xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo dagaalada gobolka, gaar ahaana si reer galbeedka loogu qanciyo in Ilham Caliyev yahay ninka keliya ee ku habboon dalkan, iyada oo loobiyiinta Yuhuudda ee arrinkaasi ka shaqeeyaan. Dabcan Israa'iil qudheedu kama marnin. Dhanka kale, British Petroleum ayaa gacanta ku haysa xarumaha gaaska ee Shah Deniz ee Azerbaijan, taasi oo ka dhigaysa Azerbaijan mid ka mid ah shidaal bixiyaha muhiimka ah ee reer Yurub, gaar ahaanna xilli ay jirto cunaqabatayn lagu soo rogay Ruushka, iyada oo Britain ay tan u samaysay si aan loo tabin firaaqa Ruushka. Mashruuca waddada Zangezur oo ah waddo isku xidhaysa Turkiga iyo bartamaha Aasiya waxaa si wadajir ah u maamula maalgashadayaasha Britain iyo shirkadaha amniga ee Israa'iil. Mashruucan ayaa ah furaha isku xirka gaadiidka, tamarta iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka. Sidoo kale, sanadka 2025-ka, bangiyada Azerbaijan waxa ay wadahadallo la yeesheen Bank of England si ay u helaan maalgelin ganacsi oo ku salaysan lacagaha dhijitaalka ah, taasi oo muujinaysa isku xirnaanta dhaqaale ee sii xoogaysanaysa. Mashruuca Pan Turk ee Britain ayay ujeedadiisu tahay in xasilooni darro la geliyo Ruushka iyo dalalka bartamaha Aasiya, iyada oo la doonayo in dalalkaasi loo soo jiido.
Dhanka galbeedka. Istaraatiijiyadda Azerbaijan waxa ay diiradda saaraysaa ku biirista nidaamka galbeedka iyada oo loo marayo tamarta iyo gaadiidka, iyada oo British Petroleum ay si buuxda u maamusho warshadaha tamarta, taasi oo Ruushka ka saaraysa saameyntii uu lahaa. Baku sidoo kale waxa ay taageertaa dhaqdhaqaaqyada gobonimo-doonka ah ee Turkiga ee gudaha Ruushka, sida Tatarstan iyo Bashkortostan. Sanadkii 2024-kii, gobolka ayaa la kulmay xaalad siyaasadeed oo cusub kadib markii madaxweynihii Iiraan ee Ibrahim Raisi si lama filaan ah uu u geeriyooday kadib diyaaraddii uu saarnaa oo burburtay. Dhimashadiisu waxa ay keentay hubanti la'aan siyaasadeed iyo kala shaki weyn, taasi oo saameyn ku yeelatay xiriirka Iiraan iyo dalalka deriska ah, gaar ahaan Azerbaijan, maadaama dhimashada ka hor uu la kulmay Ilham Aliyev, sidoo kalena ay Baku yimaadeen laba diyaaradood oo ay lahaayeen ciidanka cirka ee Maraykanka. Azerbaijan waxa ay noqotay goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah danaha Israa'iil iyo Britain, kuwaasi oo si wadajir ah uga shaqaynaya xasilooni darrada iyo saameyn ay ku yeeshaan gobolka, iyada oo la adeegsanayo hubka, tamarta iyo xiriirka dhaqaale iyo siyaasadeed. Azerbaijan ayaa door muhiim ah ka ciyaaraysa qorshaha ballaaran ee loogu talagalay in lagu daciifiyo Ruushka lana xakameeyo Iiraan, isla markaana laga dhigo gobolka Qawqaaska mid si buuxda ugu xidhan galbeedka.